Salaan kadib, maanta halkan waxaa madaxweyne ku-xigeenku inoo ka daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2021-22 guud ahaan Jubbaland oo dhan. Tirada ardaydu waa 1395 arday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii guulaysta, oo waa la tartamayaaye haddana kaalimaha koowaad inay Jubbaland gasho. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo wasaaradda waxbarashada oo ardada intaa tira leeg soo gardaadisay. Waxaan leenahay hore u socda, waxaan idiin rajaynaynaa idinkana guul. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka barya inaan wada guulaysanno, Ilaahayna noo fududeeyo.